Waxaa dhacday inay soo baxaan ururo siriya, waxaan iminka aynu u naqaano ururada siriga ah ama mu'asasaadka iyo munadamaadka siriga ah, secret societies baa ayaa samaysmay oo fikirkii enlightenmentka fidinaya, fikirkii tanwiirka. Waxaa ugu weynaa waxaan loo yaqaano almaasuniya. Maasuuniyadda ayaa ugu weynayd. Taasi 800 oo sano taqriiban ayay socotay. Laba wax bay Yurub ka dhaxashay markaas. Inaad aad u dhegaystaan baan jecelahay hadalkaas. Laba farac ayay u kala baxaysaa wixii ay nataa'ij kala soo baxeen. Faraca koowaad waxa weeyaan culuumtii maadiga ahayd, ee xisaab lahayd, ee physics lahayd, ee chemistry lahayd, ee maxaa ahay cilmu falak lahayd, ee cilmu tib lahayd, oo aad looga sheekeeyey, anna aan muxaadaraad dhowra ka galay. Waxay ka faa'iidaysteen ama ay dhashay qarniyadii 17aad, 18aad, 19aad, waxaa loo yaqaano fufka ama renaissance ama annahda lagu yidhaha luqa alcarabiya. Waxay dhashay kacaankii warshadaynta, industrial revolutionkii, athawra sinaaciya. Waxay dhashay technologyga maanta aynu aragnay hareereenna ka buuxa, aasaaskiisii ama asalkiisiiba dhashay. Culuumtii dadka muslimiinta laga soo qaatay ee in badan oo ka mid ah kutubo luqal carabiya ku qoran laga soo tarjumay, taasay dhashay. Yurub markaas qarniyadii 16aad, 17aad, 18aad kor bay u soo qaaday. Waxaa dhashay markaas isbeddel, laba isbeddeloo waaweyn baa dhashay. Isbeddel wuxuu ahaa kiniisaddii baa laga qaaday powerkii. Intaa wixii ka horreeyey kiniisadda iyo boqortooyooyinka ayaa isku xidhnaa oo awood lahaa oo dadkuna ay hoostooda ku jireen. Siraac baa dhacay markaas, siraac bayna alkaniisa waalcilm. Waxaa loolan ka dhex dhacay kiniisaddii cilmigii, loolan ka dhex dhacay tanwiirkii yimid, enlightenmentkii yimid iyo kiniisaddii ayaa wuxuu dheliyey kiniisaddii in waa halkay ka timid waxaa la yidhaahdo faslu diini can iddawla ama faslu, yani maaragtay, la kala saaro diinta iyo kiniisaddii iyo dowladnimadii. Cilmaaniyadu halkay asal ku leedahay weeyaan waxaan iminka aynu inagu u naqaano alcilmaaniya. Taasi waxay dhashay marka taas. Isbeddelka labaadna waxa uu bulshadii baa isbeddeshay. Bulshadii awal yacni ahayd muxuu ahaay reer miyiga ama muxuu ahay baadiyaha, markay sanaacaadkii iyo warshadeyntii timid, isbeddel bulsho ayaa yimid, isbeddel dhaqaale ayaa yimid. Kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay taariikhda sahyuuniyadda. Waxaa aad muhiim u ah inaynu ogaanno waxa maanta dhacayaa inaanu ka dhalan ama aanu ka iman firaaq ama vacuum, inaanu meel cidlo ah ka dhalan. Taariikhdu aad bay muhiim u tahay, sida marar badan laga dhawaajiyey. Qadiyadda xagga diin ahaan ama islaam ahaan, labadii sheekhay iga horreeyey ayaa si fiican u faahfaahiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in nasriga, nasri degdega uu siiyo ummadda reer Falastiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala nasri iyo guul degdega u siiyo. Haddaan intaa kaga gudbo oon u galo taariikhdaas, waxyaalaha maanta dhacaya ama qadaayaadka maanta taagani waxay u noqonayaan oo runtii yacni aynu odhan karnaa taariikh asaas ahaan waxaa asaas u ah wixii ay dadka muslimiintii ku soo kordhiyeen Yurub. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan hadalkaas. Qarnigii toddobaad ilaa qarnigii 15aad ee miilaadiga ah, waa taqriiban waa 600 iyo waxoogay taariikhda miilaadiga ilaa 1400 iyo waxoogay taariikhda miilaadiga, waa 8 qarni weeyaan, 800 oo sannadood oo dadka muslimiintii ay Andalus ka talinayeen oo jiritaan aad iyo aad u adag ay ku lahaayeen. Waxa ay soo kordhiyeen culuum, waxay soo kordhiyeen madaaris, waxay soo kordhiyeen yacni maraakis laga barto culuumta diiniga islaamiga Iyo culuumta maadiga ah labadaba. Waayahay, culuumtaasi waxay yani gaadhay ilaa heer reer Yurub ay u soo doontaan oo luqadda Carabida intay bartaan ay u yimaadaan Andalus, xarumihii kala duwanaa ama maraakiistii kala duwaneeda Andalus ay dabeetana ka bartaan, ay kula noqdaan Yurub. Waxaynu imika hadlaynaa waa reer Yurub weeyaan. Taasi 800 oo sano taqriiban ayay socotay. Laba wax bay Yurub ka dhaxashay markaas. Inaad aad u dhegaystaan baan jecelahay hadalkaas. Laba farac ayay u kala baxaysaa wixii ay nataa'ij kala soo baxeen. Faraca koowaad waxa weeyaan culuumtii maadiga ahayd ee xisaab lahayd, ee physics lahayd, ee chemistry lahayd, ee maxaa ahay cilmu falak lahayd, ee cilmu tib lahayd, oo aad looga sheekeeyey, anna aan muxaadaraad dhowra ka galay. Waxay ka faa'iidaysteen ama ay dhashay qarniyadii 17aad, 18aad, 19aad waxaa loo yaqaano fufka ama Renaissance ama annahda lagu yidhaha luqa alcarabiya. Waxay dhashay kacaankii warshadaynta, industrial revolutionkii, athawra sinaaciya. Waxay dhashay technologyga maanta aynu aragnay hareereenna ka buuxa, aasaaskiisii ama asalkiisiiba dhashay culuumtii dadka muslimiinta laga soo qaatay ee in badan oo ka mid ah kutubo luqa alcarabiya ku qoran laga soo tarjumay. Taasay dhashay Yurub markaas qarniyadii 16aad, 17aad, 18aad kor bay u soo qaaday. Athawra sinaaciya ama kacaankii warshadaynta, wakhtigii fufka loo bixiyey, Renaissanceka ama nahda luqa alcarabiya lagu yidhaah. Waxaa dhashay markaas isbeddel, laba isbeddeloo waaweyn baa dhashay. Isbeddel wuxuu ahaa kaniisaddii baa laga qaaday powerkii. Intaa wixii ka horreeyey kaniisadda iyo boqortooyooyinka ayaa isku xidhnaa oo awood lahaa oo dadkuna ay hoostooda ku jireen. Siraac baa dhacay markaas, siraac bayna alkaniisa waalcilm. Waxaa loolan ka dhex dhacay kaniisaddii cilmigii, loolan ka dhex dhacay tanwiirkii yimid, enlightenmentkii yimid iyo kaniisaddii ayaa wuxuu dheliyey kaniisaddii in waa halkay ka timid waxaa la yidhaahdo faslu diini can iddawla ama faslu yani maaragtay la kala saaro diinta iyo kaniisaddii iyo dowladnimadii. Cilmaaniyadu halkay asal ku leedahay weeyaan waxaan iminka aynu inagu u naqaano alcilmaaniya. Taasi waxay dhashay marka taas. Isbeddelka labaadna waxa uu bulshadii baa isbeddeshay. Bulshadii awal yacni ahayd muxuu ahaay reer miiga ama muxuu ahay baadiyaha, markay sanaacaadkii iyo warshadeyntii timid, isbeddel bulsho ayaa yimid, isbeddel dhaqaale ayaa yimid. Labadaa isbeddel halkaa ay noo joogaan xasuusnaada. Faraca labaad ee culuumtii islaamku ay keentay waxa way dhinaca falsafada, oo reer Yurub cilmigii maadiga ahay oo keliya soomay qaadan, waxa kalay soo qaateen falsafadii dadka muslimiintii ay ku hayeen Andalus, cilmigii mandaqa, cilmulkalaam, waxa loo yaqaano yani philosophiga ama logiga ama rationalka ayay iyagana soo qaateen, oo Francis Bacon ninka la yidhaahda laga xusi karaa oo Ingiriis ahaa, waxa weeyaan dadkii ugu horreeyey geeye buu ahaa. Taasina waxay faraca labaad weeyaan, waxay dhashay in dadku ay xaggii maskaxda wixii yani kaniisadihii ay ku hayeen ay ka xoroobaan, oo waa meesha ay ka timid kelmadda waxa loo yaqaano altanwiir ama enlightenment. Dadkii baa enlightened noqday, dadkii baa wax fahmay. Kacdoon baa marka dhacay sidii la mida kii yani kacdoonkii kaniisadda scientistkii ama culammadii yani saynisku ay kula dagaalameen, qoladanna way la dagaalameen. Marka intaasoo dhan markaynu isku soo ururino, waxay inoo soo hogaaminaysaa qarniyadii 17aad, 18aad iyo 19aad. Maxaa dhacay marka qarniyadaas? Waxaa dhacay yacni kiniisaddii markii laga fogeeyey saaxadii nolosha ee la marginalize gareeyey, laga dhigay waxaan relevant ahayn, isbeddel badan xaggii fikirka u dhacay, xaggii culuumtii, xaggii noloshii dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale.
Socio economic change u dhacay, waxaa dhacday inay soo baxaan ururo siriya, waxaan iminka aynu u naqaano ururada siriga ah ama mu'asasaadka iyo munadamaadka siriga ah, secret societies baa ayaa samaysmay oo fikirkii enlightenmentka fidinaya, fikirkii tanwiirka. Waxaa ugu weynaa waxaan loo yaqaano almaasuniya. Maasuuniyadda ayaa ugu weynayd. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay. Waxaa soo baxay falaasifa, in filosofiyaha soo baxay qarniyadii 17aad, 18aad, 19aad, aad u fara badan oo aynaanay halkan ka tirin karaynin, oo falsafadoodaasi ay u badnaayeen falsafada ilxaadiya, falsafado maadiya, falsafado diinta ka soo horjeeda, falsafado muxuu ahay dhaqanka ka soo horjeeda, de wixii dadku ay markaa caadaad lahaayeen. Halka marka Yuhuuddu ay ka soo gelaysaa waa halkaa. Yuhuuddu intii hore Yurub cadaadis bay ku jireen, xoog kumay lahayn. Masiixiyadu dee dhakaday kaga taagnayd, istiqlaal may lahayn. Markii ay secret societieskaas ama munadamaadka iyo muasasaadka sirrigii sirta ahi, sida maasuuniyadoo kale iyo qaar kaloo badan, ay soo xoogaysteen, ayay aada u dhex galeen. Filosofiyo badan baa ka soo baxay, wax badan bay falsafadihii ka qoreen, dhinac kasta way u raaceen. Wax alla wixii diin lagula dagaalami karayo o dhan bay kula dagaalameen. Halkaa weeyaan haddaba marka qadiyadan sahyuuniyaddu halka ka soo bilaabaysaa. Qarnigii 19aad, iyadoo Yurub dee ay cirkaa marayso oo sawraad fara badan ay dhaceen oo dhaqaalihii uu yacni aada u koray oo muxuu ahaaye yacni diintii dadku ay aada uga fogaadeen oo fikirku yacni uu aada uga duwan yahay sidii berigii hore ay ahaan jireen, ayaa kooxo Yuhuuda ayaa isu tegey. Waxay beryo muddaba ku fekerayeen runtii inay sameeyaan wax isu keena Yuhuudda Yurub joogtaa. Waa halkaa marka halka Zionistka uu ka yimid. Waxay la baxeen yacni Zionist Congress ama almu'tamar asahyuni. Ayay mu'tamarkii ugu horreeyey waxaa la qabtay 1896kii. Waxaa lagu qabtay magaalada Basel la yidhaah ee ku taalla Switzerland. Markii hore waxay doonayeen Jarmalka inay ku qabtaan, way u suurtogeli weyday. Duquud baa hore baa ka hor timid Jarmalka iyo Ingiriiskaba. Waxay markaas yani ku qabteen mu'tamarkii ugu horreeyey. Waxaa u madax ahaa oo hogaaminayey ninka laga yaabay inaad maqasheen ee la yidhaahdo Theodor Herzl. Herzl wuxuu ahaa asal ahaan wuxuu ka soo jeeday Jarmalka oo uu ku dhashay, laakiin dee ninkaas wuxuu ahaa Yahuudi Zionistka. Marka kelimadda Zion, horta Zion waa buur ku taal, waa Tuuru Siinaa, waa buurta Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga ugu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa. Marka kelimaadkay doortoon oo dhami waa kelimaad diiniya weeyaan. Israa'iil bay doorteen, Zion bay sheegteen. Zion marka waxay ula baxeen, waxay yacni aasaas u ahaa mu'tamarkaas loo bixiyey yani the Zionist Congress ama mu'tamarkii yani sahyuniga ama sahyuniyadda. Waxa weeyaan yani ictiqaadka diiniga ay ictiqaadsan yihiin. Saddex wax baa markaa uu aasaas u ahaa mu'tamarkaas. Kow, inay dadka Yuhuudda ah ee Yurub jooga, Yurub ku nool, ay isu keenaan oo ay mideeyaan, ay u sameeyaan mu'asaso ay leeyihiin, mu'asasaad ay leeyihiin oo xoog leh. Laba, inay caalamka weli khaasatan Yurub ay xagga dhaqaalaha ka hantiyaan oo ay qabsadaan. Saddex, in ay u dagaalamaan oo ay u halgamaan dhul Yuhuuddu ay leedahay in Falastiin laga siiyo. Waa goorma? Waa 1896kii, waa taqriiban 130 sano ama boqol iyo dhowr iyo soddon sano ka hor meelahaas weeyaan. Wakhtigaasay ayay fakireen. Waa iga dhowdahay. Waan insha Allah dejinayaa. Ninkaas Herzl la yidhaha Markuu dhintay waxaa lagu aasay Austria lagu aasay. Markii Israa'iil la aasaasay, meydkiisii inta meesha lafihiisii laga soo saaray ayaa lagu aasay Falastiin. Ilaa heerkaasu yani arrintu gaadhsiisnayd. Waa taariikh dheer runtii, waan soo gaabinayaa. Riyadoodu waxay ahayd markaas protocolaad bay soo saareen, qaraaraad bay soo saareen. Waxaa loo bixiyey protocolaat xukamaa Sahyuun ama Protocols of Zionist Elders ama Elders of Zion. Inkastoo ay runtii dafiraan iyagu, laakiin waxaa jira yani oo aanay dafiri karayn waxay u bixiyeen Zionist program, programka sahyuuniyadda oo qoran isna oo gebigiisuba ku saabsan sidii caalamkan u saydareyn lahaayeen, ay u dominate gareyn lahaayeen caalamka oo dhan, maaha Yurub keliya, say u qabsan lahaayeen. Marka horta fikraddu halkaasay ka timid. Waxa uu ninkaas Herzl la yidhaahda ku hadlay oo qoran oo la hayaa inuu yidhi 5 sano gudaheed, hadday suurtogeli weydana 50 sano gudaheed, ayaanu heli doonaa dhul ay Yuhuuddu leeyihiin oo Falastiin ku yaalla. Riyadiisu heerkaasay ahayd. Wuxuu intaanay waxaasi u rumoobin buu dhintay. Waxaa riyadiisii rumeeyey markaa Ingiriiska. Dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhammaaday, sida mar dhaweyd laga dhawaajiyey, Ingiriisku saddex waxa ku sameeyey. Kow, horta khilaafadii Cuthmaaniyiinta ayuu ka takhallusay isagoo adeegsanaya ciidamo Carbeed. Yani khilaafadii islaamkee markaa jirtay oo khilaafa Cuthmaaniya ayay ku talagaleen dumiyaan, waana xaqiijiyeenoo way dumiyeen. Laba, waxay sameeyeen wacdi Balfour in la yidhaho markaa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska. 1917-kii waxay soo saareen ballanqaad ay Yuhuudda u fulinayaan, ay leeyihiin homeland ama dhul iyo waddan aad leedihiin baanu idinka siinaynaa Falastiin. Hadda ogaada, may haysan markaa Falastiin. Tan saddexaadii sameeye waxay weeyaan Falastiin bay qabsadeen. Iyaga iyo Faransiiskaa kala qaybsaday dhulkii oo heshiiska la yidhaahdo Sykes Picot taariikhda ku noqda iyo xuduudaha sida loo sameeyey iyo ku talagalku wuxuu ahaa dagaalkii koowaad markuu dhammaaday ayaa waxaasoo dhan ay sameeyeen, Falastiinna la qaybsaday. 40 sannadood ka hor intaan dowladda Yahuudda loo samayn ayay arrintaasi dhacday. Waxaa kaloo iyaduna taa barbar socotay in kacaankii Ruushka ka dhacay, Soviet Unionka, Bolsheviga, Bolshevik Revolution, isna uu tallaabooyin noocaas oo kale uu qaaday. Adigu soo soco ilaa dagaalkii labaad baa dhacay kadib dawaatii markaas yacni Yuhuudda meesha la soo dejiyey. Waa taariikh dheer, laakiin asal ahaan halkaasay runtii ku sal leedahay aan sheegay. Marka waxaan waa wax beri hore hore, 300 iyo dheeraad sano ka hor laga soo shaqeeyey weeyaan. Innaga muslimiin ahaanna waxaa waxyaalaha ugu waaweyna runtii naga maqan waxa weeyaan takhdiidka madal baciidka, meesha fog ah. Baleeg nimankaas 300 oo sannadood ka hor ay waxa maanta dhacaya takhdiidiyeen. Ninkaa Herzl aan leeyahay 1904-kii buu dhintay. Wuxuu dhintay iyadoo waxba yacni muxuu ahay riyadiisii ama axlaamtiisii uga aanay suurtagelin buu dhintay. Haddana maanta waxa weeyaan yani waa taas waa la xiseeyaa oo buur baa meel baa loogu magac dira la yidhaahdo Mount Herzl ama Jabal Herzl. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo. Waan ku yaro dheeraaday runtii, iga raalli ahaada. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsantahay.